Miliga ee beelaha Gadabuursi ee ka dagaalamayay laga dilay saddex qof oo dhimasho ah. Jihadaas wax dhimasho iyo wax dhaawac midna ma soo gaarin. Waxa weeye dhinaca kale ayaa waxa
Soo dhawaada daawadayaasha sharafta le. Wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka iyo dagaal culus oo qarxay ayaa halkan idinka faahfaahin doonaa. Haddaa marka hore nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saaro channelka, like gareyso, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsiiy. Mahadsanid. Aynu gudagalno inagoo soo koobaynaa dhammaan qodobadii iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa gudaha dalka iyo caalamkaba. Ugu horeyntii, magaalada Baydhabo, caasimad kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, duleedkeeda ayaa isku horfadhiya ciidamo kala taabacsan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka iyo magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, duleedkeeda ayaa isku horfadhiya ciidamo kala taabacsan kuwa Lafta Garay iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku horfadhiya halkaasi oo laga cabsi qabo in mar kale uu ka qarxo dagaal dhexmara ee labada dhinac, kadib markii saacdihii lasoo dhaafay ciidamada daacaddu Cabdicasiis Laftagareen ay ku hanjabeen inay geli doonaan ee magaalada. Taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Taliishub, ayaa ku handaday inuu Ahshe Aadan Madoobe uusan nabad ku seexan doono, islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro iyo sidoo kale tallaabooyin military, iyadoo horey arrimahaasi ay u sheegeen madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale shakhsiyaadka isaga taabacsan ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan weeraro oo ay ku qabsan doonaan ee magaalada Baydhabo. Ciidamada daacaddu Cabdicasiis Laftagareen ayaa lasoo tabinayay in lagu arkay duleedka Baydhabo iyagoo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ee halkaasi, kadib markii ay qorsheynayeen weeraro culus inay ka fuliyaan ee gudaha magaalada. Tiro dhowr jeera ayay weeraro ay ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo ay ku sheegeen inay ku doonayaan keliya carqaladeynta ee aysan dooneyn inay ku qabsadaan ee magaalada Baydhabo, inkastoo iska caabin adag ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka iminka uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xiisado iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u culus ayaa ka taagan duleedka iyo sidoo kale gudaha magaalada, kaasoo shacabka qaar ee magaalada Baydhabo ay taageersan yihiin ciidamada daacaddu Cabdicasiis Laftagareen, halka badankiina ay diidan yihiin, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan, ay ku sheegeen inuu ahaa qof aada dictaatoor ah oo dhibaato badan u geystay shacabka deegaanka. Ciidamada daacaddu Cabdicasiis Laftagareen ayaa baraha bulshada kasoo muuqday iyagoo sheegaya inay qaadi doonaan duulaankoodii ugu dambeeyey oo ka dhan ahaa ee magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen in culeysaadka ay ku dulqaadi doonaan shacabka Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed oo ay u sheegeen inay ku jiraan gacan gumeysi, islamarkaana loo baahan yahay in laga xoreeyo. Taa bedelkeeda maamulka cusub ee Koonfur Galbeed uu sheegay in dadka duurka galay ay yihiin walaalihiisa, islamarkaana Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu cafis u fidin doono dhammaantooda, loona baahan yahay inay dib ugu soo laabtaan dalkooda iyo dadkoodana ay la shaqeeyaan ee mar kale maamulka cusub ee la doortay, maadaama sunno ay tahay in sanadooyin kadib uu isbedelo ee maamulka ka arrimiya guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale midda goboleedyada ee dalka. Dhinaca kale, Puntland ayaa maanta si rasmi ah ugu dabaaldegaysaa sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska 28-kii Agost, 28-kii sano. Dhinaca kale, Puntland ayaa u dabaaldegaysaa kasoo wareegitaanka aas-aaska maamulkaasi Puntland. 28 sano ee maantaoo kale ayaa la aas-aasay, iyadoo maamulkaasi dhidibada loo taagay ka hor intaan dhidibada loo taagin iyo sidoo kale burburkii dowladii dhexe. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay gaadiid iyo sidoo kale gawaari aada u culus, kuwaasoo ay ku gaashaaman yihiin ciidamada kala duwan ee maamulkaasi ee Puntland. Dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale hub kala duwan oo casriya iyo sidoo kale dabaabaad, hub noocyadii ugu dambeeyay ayay kusoo bandhigeen, xilli uu aada u xun yahay xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, islamarkaana dowladda Villa Soomaaliyana ay qorsheynayso dhawaano inay qaado duulaano iyo sidoo kale weeraro ay ka geysato gudaha Garoowe iyo guud ahaan ee Puntland. Ciidamada maamulka Puntland, kuwa BSF ta oo markii hore maamulkaasi ka tirsanaa, ayaa si rasmi ah ula wareegtay ee dowladda dhexe, taasoo ay sheegatay ciidankaasi inay ka tirsan yihiin dowladda dhexe, islamarkaana aysan kasii mid ahayn ee maamulkaasi ee Puntland, iyagoona ay sheegeen inay difaaci doonaan dhammaan deegaanada maamulkaasi oo mas-uul ay uga yihiin ee dowladda federaalk Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku amray dhammaan ciidamada maamulkaasi inay galaan heegankii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ee diyaargarowgii.
Oo ay ku sheegay in loo baahan yahay in lagu difaaco midnimada ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale soo dhejiyey wax kabedelka dastuurka dhowr qodobood oo ugu dan leeyahay in kuwaasi uu isleeyahay caqabad ayay ku yihiin dhammaan qodobada ee maamulkaagi marka loo eego, oo uu ku sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo qaado tallaabooyin iyo sidoo kale arrimo culculus si looga jawaabo duulaanada qaaban ee isku dayeyso ee dowladda Villa Soomaaliya. Waa sida uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland Faroole iyo sidoo kale madaxda kale kala duwan ee soo martay maamulkaasi iyo odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha imika jooga ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka areysanaya sidii laga yeeli lahaa ee xaaladda Puntland, iyadoo cabsi xoogan laga qabo in Villa Soomaaliya ay qaado ee weeraradeeda, islamarkaana adeegsanayso qeybta 54aad ee Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidanka BSF ee jooga ee magaalooyinka kala duwan deegaanada qaar ee Puntland ay gacanta ay ku hayaan. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado aada u culus ayaa ka taagan deegaanada ee maamulkaasi, iyadoo kadib markii weeraro ay geysteen ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi Puntland ay ku beegsadeen ciidanka BSF. Waxaa sidoo kale dagaalka laga cabsi qabaa inay soo galaan qeybta 54aad oo hogaamiye Jimcaale Takar fadhigooda uu yahay ee Garoowe. Ay soo saareen warqadda ay ku sheegeen in Saciid Cabdulaahi Deni uusan Puntland lahayn, sidoo kalena uusan ahayn qof u qalma hogaaminta ee maamulkaasi. Waxay sheegeen in ciidamada BSF oo ka tirsan dowladda dhexe aysan Puntland ku sameyn karin faragelin iyo sidoo kale weeraro aysan u geysan karin, taas oo ku sheegay inay la mid tahay weeraro iyo sidoo kale duulaano lala eegtay ciidamada qeybta 54aad ee fadhigoodu yahay ee Garoowe. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado aada u culus ayaa ka taagan gudaha maamulkaasi, islamarkaana looga cabsi qabo inuu qarxo dagaal u dhexeeya ee labada dhinac, taasoo sababi karta khasaaraha isugu jeerta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ee dhinaca gaadiidka dagaalka, iyadoo xilligan Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexeba ay la tacaalayaan xaalado aada u culus oo ay ka mid tahay arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin la dagaalanka kooxa Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, oo xilligan la joogo weeraro baahsan oo aada u culus ay ku hayaan ee maamulada Puntland iyo sidoo kale midka dowladda dhexe ee gaar ahaan gobolada koofureed inta loo yaqaano. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisado aada u culus ayaa ka taagan ee gudaha maamulkaasi, islamarkaana looga cabsi qabo inuu aada ugu qarxo dagaal dhexmari kara ee labada dhinac, saacad kastana weerarkaasi uu noqon karo mid geesa dhibaatooyin aada u culus, islamarkaana uu aada u ballaaran karo khasaaraha ka dhalan karo haddii uu dhaco weerar noocaasi oo geysta ee khasaarooyin kala duwan.